Wasiirka Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa dalka Jordan uga qaybgalaya kalfadhiga afaraad ee madasha wasiirada Carabta ee guriyeynta iyo horumarinta magaalooyinka oo ka furmay caasimadda Jordan ee Camaan. Kalfadhiga oo socon doona 3 maalmood ayaa waxaa looga doodi doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga wadajirka ee Carabta ee dhinacyada guriyeynta iyo horumarinta magaalooyinka, iyo xoojinta iskaashiga hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah oo ay ku jirto barnaamijka dejinta aadanaha ee Qaramada Midoobay. Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka, ayaa faahfaahiyey shaqooyinkii ugu dambeeyey oo ay wasaaraddu ka qabatay dib u dhiska dalka, wuxuuna carabka ku dhuftay in muddooyinkii dambe uu dib u dhiska dalka sameynayo kobac fiican, isagoo tilmaamay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee si isdabajooga u wadaan dib u dhiska dalka, iyadoo dowladda federaalkana ay ku howlan tahay dadaalo ku aadan sidii dhismayaal casri ah dalka loogu hirgelin lahaa si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan adeegyada aasaasiga ah. Dhinaca kale, Wasiir Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa tilmaamay in dowladda federaalka oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, ay fuliyeen ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, kaas oo dib loogu dhisay xarumo kala duwan oo taariikh fog ku leh dalka. Wasiirka oo hadalkiisa sii wataa ayaa dhinaca kale xusay in dowladda Soomaaliya ee dadaal ugu jirta sidii ay xal ugu heli lahayd barakacayaasha loona yareyn lahaa fiditaanka xeryaha ay ku nool yihiin. Ugu dambeyn, wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa u mahadnaqay dalalka ku mideysan Jaamacadda Carabta ee kasoo qaybgalay shirweynahan iyo Bangiga Horumarinta Islaamka oo uu ku ammaanay doorkiisa ku aadan maalgelinta mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo dalalka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Waxaan madashan uga codsanayaa dalalka Carabta ee walaalaha ah inay gacan ka geystaan dib u dhiska dalka Soomaaliya, iyagoo maalgelinaya barnaamijyada waaweyn ee lagu dhisaya kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha adeega dadweynaha iyo xarumaha adeegyada dowladda, kuwaas oo gacan ka geysan doona dib u soo nooleynta iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.